In gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin, war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysanaa horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal Allahu alay wasalam, mise waa diin kale? Aad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto, haweenka idinka furmaaya. Bes way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira, culimmadii laga kari la'yahay. Kuwaas haween ma qabaan miya? Marka maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Hadalladan lagu hadlaayana waa la qoraaya. Qof walba wixii afkiisa ka soo baxa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha ixtiraamka mudan looma dhowaan jirin, wax lagama sheegi jirin. Maxaa yeele culimmadeennii hore, khayr Allaha siiye, tarbiyadooda waxaa ka mid ahaa dadka caamada ah si ay maskixiyan wax u fahamsiiyaan oo ay xumaatada uga celiyaan, meelo adag ayay uga soo qaban jireen. Maalan culimmada in la caayo ama wax laga sheego ayay rabaan culimmadu inay ka celiyaan caamada oo aan culimmada la caayin. Markaas waxay dhahayaan, haddaad culimmada caydo naagtaa kaa furmaysa. Naagahay jeceliin soo maha, haweenkay jeceliin soo maaha. Haddaad culimo cayso naagtaa kaa furmaysa. Oo maxay ula jeedaan? Edbinay ula jeedaanoo yaa kugu xiray horta islaantan ama naagtan ama haweeneydan yaa kugu xiray? Markaad aroos qabtid maxaad culimmada ugu yeerataa? Aroos baa jiree, gabadh baan rabaa in la nikaaxiye, masaajidka bal hala aado oo culimmada ha la iigu yeero. Culimmada lagugu yeeraa, haa, maxaa rabtaa? Gabadha ii nikaaxinayaan. Haye, kaalib ha lagu nikaaxiye. Gabadha maxaa ka rabtaa? Carruura ii dhalaysaa, qoysaa noqonaynaa oo khayr ayaa meeshaas ka soo socda. Khayrkaas haddayna culimo jiri lahayn, gabadha gacanta baa iska qabsan lahayd adiga? Ma carruura iska dhadhali lahayd? Maya. Yaa fursaddaas ku siiyey oo hawshaas kuu qabtay? Culimaa kuu qabatay. Si marka ayna wixii kaaga xumaan, culimmada dardaarankooda waxaa ka mid ah, haddaad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto, haweenka idinka furmaaya. Bes way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira, culimmadii laga kari la'yahay. Kuwaas haween ma qabaan miya? Marka haddayna xataa ka furmaynin oo asaga inay fur ay tahay, markaad qof salaatuleyl tukaday oo qur'aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yacni wax uga sheegtid. Xadiid nabiga wuxuu sal Allahu alay wasalam, man caadaa lii waliyan, qofkii la collaytama qof Ilaahay u dhow, faqad aadantuhu bilxarb. Waa xadiid ulqudsi. Ilahay wuxuu yidhi, waxaan ogeysiiyey qofkaasi inaan anu dagaal kula jiro. Dagaal kula jirkaas maxay keenaysa marka? In hadduu Ilaahay dagaal kula galo, cumrigaaga Ilahay kuu barakayn maayo, awlaadda Ilahay kuu barakayn maayo, tawfiiq Ilaahay ku siin maayo. Marka xaaladdu ma sahlanee, waxaan rabaa dhallinyaradeena inaan ugu naseexayno, iska daaya hadallada xun aad ku hadlaysaan. Maxaa yeele qof muslima in la caayo, Nabig wuxuu sal ly slam, sibaabu lmuslimi fusuuqun. Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in la dagaalamo waa kufr. Amaa dadka la caynaayo wax laga sheegaayo, culimmada gaar ahaan waxaan leeyahay, horta cirdigeenna aan sadaqaysanno. Cirdigeenna ciddii wax inaga sheegaysaa inaga sheegto, waxba yaan loo qabsanin. Weliba ha loo sheego, ha la yidhaahdo, waxba idiinma haysanee, cay inta ugu badan nacaayi kartaa nacaaya. Waxaan taas uga daynaynaa Abu Xaniifa ayaa mid ayaa soo raacay, masaajid ka soo raacay. Markaasuu cay u qabsaday, suu u caynaayey wuu la socdaa, wuu cayn. Waa Abu Xaniifa, imaamkaas weyn. Gurigiisi ayuu soo galay Abu Xaniifa. Wuxuu inuu dhegayso, albaabkan aan taagana waa gurigayga, haddaan garaaco dad ayaa imaanaya, albaabkaa la furaayaa. Adoo i caynaysid hadday ku arkaan waxbay ku gaarsiinayaane, sida aad u badbaadid oo nabad aad u heshid, albaabka garaaci maaye, waan ku sugaayaaye. Hadday caytin kuu dhiman tahay, inta caytin kuu dhiman igu soo daa, waana ku sugaaya ilaa aad ka dhammaysato, albaab garaaci maayo. Intuu isku yaxyaxaan buu iska tegey. Marka maxaa yeelay culimmada xaggee ka keeneen? Qur'aanka akhri. Waxaa yidhi, waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan hadal maala yacni oo lagu leeyahay, waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, way isaga jeedsanayaan, waxba kama soo qaadayaan. Wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Ilaahay baa dad kale xukumi doona, qof walba wuxuu kasbada asagaa iskale. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin.
Markaasaa la sii waday aayadaha kale waxaa ku sii jira dadka qaarkii waxay u baahan yihin fahamka in loo toosiyo, oo ah dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Nabiga sal Allahu calayh wasalam xilligiisii yaa waxaa dhacday kuwii Quraysh ahaa ee nabigu uu diinta u sheegayo waxay dhaheen waan ku raaci lahayn, leanna way og yihiin wuxuu ugu yeeraayo nabigu inuu runlow yahay, assaadiqu alamiin inuu yahay, akhlaaq fiican yahay, way yaqaanaan oo asaga ma diidano. Waxay yidhahan haddaan ku raacno kuwa waxaa jira kaa soo horjeeda oo diintan aad waddo aan oggolayn, kuwaasaa na dilaaya. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Haddaan ku raacno meel aan galnay ee la weynaya, gaaladu inaga xoog badan wayna jijibinayaan. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Qaala tacaala awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min laduna walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waxba ma garanayaane in gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Marka dadki waxaa isaga darsantay see lagu liibaanaa. Midda kale waxaa inagaga iska darsan oo fahamka inaga khaldan yahay, dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysanaa horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal Allahu alay wasalam mise waa diin kale? Hadday diintii Nebi Maxamed ay tahay, diintii Nebi Maxamed uma kala saarayn waxa la yidhaahdo masaajidkaa lagu tukadaa iyo maamulka dowladnimadkaa laba kale ah. Idinku soo akhriya qur-aanka, akhrib inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, suuratu nisa maho. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, qur'aan ayaan kugu soo dejinnay nabiyow. Maxaan kugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, si aad dadka ugu kala xukunto aa kitaabkan loo soo dejiyey. Ka ku dhaaya ka waran marka wadaadadu hadday diin rabaan masaajidkaa ku ekaadeen. Hay qur-aanka tirtiraada waa kana suuratu nisaa ha akhrin haddaad akhrinayso inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Maxaa dhahay marka? Litaxkuma ma dhahaysid? Litaxkuma meeshan ku jirta. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Marka saas daraaddeed wax la kala qaadi ma jiree, islaamkeennu wax walbuu sheegayaa. Maalan hadda dowladda ka soo qaad, dowladaha wasaarada soo looma kala saarin. Wasaaradda waxay u bixiyeen wasaaradda arrimaha diinta. Okay, arrimaha diintu maxay qaabilsan tahay? Waxay ku leeyihin diinta inoo qaabilsan tahay. Haye, wasaaradda arrimaha dibaddana? Wasaaradda arrimaha dibadda gaalada la dhaqantaayo iyadoo diin shaqo oo yaa sheegay wasaaradda arrimaha diinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda kulli waxaa la rabaa inay diinta ku shaqeeyaan. Oo waa ka qur'aankii. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa gaalada hadday inala dagaalayaan maxaan ka samaynaynaa? Waa calaaqaadkii soo ma aha? Waxaa hadday idinla dagaalamayaan fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Haddayna idinla dagaalayninna oo ay nabad iyo xaggaas ay tahayna, hadday nabad yihiin oo idin daynayaan, waxay idinkana faraha isaga qaada. Waa xiriirka dhex innaga muslimiin dhexdeeda wixii ahna idinku ha isdilina. Marka islaamkeennu aayad kasta meel ay qaabilsan tahay waxbay ka hadlaysaa. Military iyo ciidan iyo qur-aanku ma sheegayaa? Haa, wuxuu sheegayaa waaciduu lahum ma stadactum min quwatin. Dhaqaale ma sheegayaa? Haa, dhaqaale wuxuu sheegayaa kuwa aan waxba garanaynin oo xoolaha ku ciyaaraya gacanta in laga qabto. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman, ha la celiyo. Arrimo bulsho ma sheegayaa? Haa, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allah. Wahaakada nabiga sal Allahu alay wasalam asaga ayaa hogaaminaya. Markuu geeriyoodayna Abubakar Sidiiq, weliba nabiga oon la aasin oo bannaanka yaalla ayaa la doortay Abubakar Sidiiq. Markuu xaaladda qiimeeyey Abubakar markii la dooranayo waxoogaa khilaaf ayaa dhici gaaray oo ansaar iyo muhaajiriin loo kala bixi gaaray. Marka adi hadalkii la isku celceliyey ilaa ansaar ay ka dhahaan mina amiirun wa minkum amiir, idinkuna mid keena annagana midaan keenaynaa, oo haddii laba la keeno laba qof yani kala dambayna la rabaa, hal qofaa la rabaa. Markii dambe Abubakar la isku raacay. Marka si taa ayna ugu dhicin ayaa Abubakar markuu xanuunsaday Cumar bin Khadaab ayuu u yeeray. Markaasuu yidhi hawshaas yani inaan kuu dhiibo oo arrintaas dadkana la weydiiyo. Warqaduu u qoray, dadkii ayaa la weydiiyey, Cumar ay markii dambe wahaakada. Marka islaamkeennu ma kala saaraayo waxa la yidhaahdo diintuna waa shay, maamulka iyo arrimaha ku saabsanna waa shay lama rabo. Waxaa la wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma. Waa hanuunkaas, waa naxariistaas. Marka ummaddeena inaan ugu baaqno abaarahana inay iskaalmeeyaan, towbadkeenna la toobad keeno oo dilka iyo isnacaybka la iska daayo, xagga kalena diinta siday ahayd in loogu dhaqmo oo cizo iyo sharaf waxay ku jirtaa diinta islaamka oo lagu dhaqnaado, wixii diinta khilaafsanna la iska daayo. Maslaxadeenna adduun iyo aakharana diinta ayaan ku helaynaa. Dadka dhallinyaradaana aan uga nasaxayna maanta waa adduunyo.
Berina waa aakharo. Hadalladan lagu hadlaayana waa la qoraaya, qof walba wixii afkiisa ka soo baxa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig ayaa joogta, way qoraayaan. Marka wixii lagaa qori lahaa hadhow hadhihi markay kaa xumaato, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Marka qofkii khayr raba, Ilaahay rumaysan, khayr ha yidhahda ama iska aamuso. Marka diinteenu saasay inoogu wada tilmaantay. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda islaamka Allah mideeyo, cadowga Allah inaga qabto, cizadii islaamka Allah soo celiyo, cadowgaas daalimiinta ahee gaalada eh muslimiinta dhibayna Allah inaga qabto. Soomaali Allah mideeyo, colaadda dhexda jira Allah ka saaro, meelaha colaadaha iyo dagaalada ay ka socdaan Allah qaboojiyo, dad walaala ah oo wada jira oo is-aamino oo iswalaashada Allah ka dhigo. Intii xumaan iyo shar wadda Allah soo hadeeyo hadduu Ilahay hanuun la doonay, hadduuna Ilahay hanuun la doodina shartooda Allah inaga kaafiyo, gaalada Allah jebiyo, muslimiinta Allah quweeyo.